Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo marti uu noogu yahay murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi oo kamid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Barnaamijkan ayaan ku wareysan doonaa. Ugu horeyn, murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi, soo dhawow. Mudane Cumar, halka aad ku dhalatay, xilliga aad dhalatay, taariikh nololeedkaaga adiga oo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waan kaga mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka inaad caaway aada isoo ziyaarataan oo aada iga qaadaysaan wareysigan. Saa sheegtay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1960-kii. Waxbarashada hoose qeyb ka mid a waxaan kusoo qaatay isla magaaladaas, laakiin waxbarashada hoose qeyb ka mid ah ilaa dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dalka waxaan ka dhoofay 1982-dii. Waxaan muddo 20 sano ku dhow ku noolaa dalka Canada. Waxaan dib dalka ugu soo laabtay 2000. 2000 ilaa haddana waxaan joogay dalka, oo macnaheedu yahay muddo 21 sana ayaan hadda dalka joogay. Marka qof nin walba jooga maahi, waxaana nin hadda intaa muddadaas dambe oo 20-ka sano ka badan aan joogana waxaan ka shaqeyn jiray ganacsi. Waxaa jira ganacsiyo fara badan oo anugu abuuray oo hadda dalka shaqeeya. Waxaan dhex galay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si dhaba u ogahay xaaladda dalka ka jirta. Waxaan si dhaba u daraaseeyey oo aan ka warqabaa wixii lasoo maray oo taariikhda siyaasadeeda dalka iyo dowladihiina soo maray. Haddana waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan rajeynayo inuu Ilaahay iga dhigo qofkii dambe ee madaxweynaha soo socda oo dalkan wax ka bedeli doona, insha Allah.
Dad badan waxay isweydiinayaan kaalin nooce ah ayuu kasoo qaatay dowlad dhiska nidaamka dowladeed ee dalka.
Runtii anigu dowladda uma soo shaqeyn. Waxaan ka shaqeyn jiray qeybta la yidhahdo private sectorka amase ganacsiga gaarka loo leeyahay, annagoo mar walba ka duuleynay in waxa ugu muhiimsan ay tahay dalka dib u dhiskiisa, in shaqa loo abuuro dhalinyarada, in ganacsiyada baahida loo qaba ee markaa marxaladda la marayo ku habboon dalka laga hirgeliyo, iyadoo isla markaasna ka qeyb qaadanaya xasiloonida, isdhexgalka, isfahamka, wada shaqeynta bulshada guud ahaan iyo gobollada dalka. Marka kaalintayadu badanaaba waxay ahayd dhinaca private sectorka la yihahdo ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Haddana waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ugu guuleeyo xilka madaxweynaha, isbedelkii dhabta ahaa ee dalkan u baahnaa ee hogaamiyeed ee dowladnimada wax ka bedeli lahaa oo sixi lahaa inaan wax ka qabto, insha Allah taala.
Waxaa isku soo taagtay xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2022. Maxaa kugu dhaliyay xilligan in aad isku soo sharaxdo xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Waa sax oo su-aashaas mar walba waa la weydiiyaa. Sababta hadda ugu kaliftay inaanu istaagana waxay tahay dalka duruufta ka jirta iyo dowlad xumada ka jirta iyo isbedel la-aanta ka jirta ayaa runtii muddo dheer ii muuqatay. Markaan u fiirsaday siyaasiyiinta Soomaalida dalka maamusha ama soo maamuli jirtayna, waxay ii muuqatay inaysan aragtidii saxa ahaa ee dalka lagu bedeli lahaa oo wax looga qaban lahaa aysan lahayn. Marka waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya meesha ay marayso, fashilka dowliga ah, ku takrifalka awoodda dowliga ah, cadaalad darrada, dulmiga, dayacaadda jirta, waxay u baahan tahay hoggaan cusub, aragti cusub leh, wixii lasoo maray ka warqaba, xaaladda jirta og, daacadnimadeedii leh, dhaqanka siyaasiga ah ee fashilmayna bedeli kara. Marka waxaan u taaganahay runtii inaan xaaladda jirta dalka oo muddo dheer kasoo jirtay aan ahay qofkii ku habboonaa wax ka bedeli lahaa, hadday noqoto aqoonteedii, hadday noqoto khibradeedii, hadday noqoto da-deedii, hadday noqoto aqoonta aan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo saan u fahamsanahay xaaladda dhabtaha dalka jirta.
Haddii aad ku guulaysato kursiga madaxtinimada Soomaaliya, muxuu yahay ajandahaaga siyaasadeed ee kuu degsan?
Horta waxaa ugu muhiimsan Soomaaliya si wax looga qabto inaan fahamsannahay waxa naga khaldan, xaaladda jirta, duruufta jirta, dhibaatada jirta. Badanaa waxaan idhaahdaa 60-kii sana lasoo dhaafay ee aanu dowladda ahayn iyo sidaan maanta u burbursannahay isma laha. 60-kaas sano horumarkii adduunka ka jiray waa ka qatannahay, waa ka maqannahay. Waxyaabaha sababay inay arrintaasu dhacdana waxaa asal u ah Hoggaan xumo, oo haddii hoggaan saxa mar un Ilahay nagu beegi lahaa, waxaan isleeyahay dowlad tayalaan ahaan lahayn, dowlad wax qabataan ahaan lahayn, dowlad dadka waxtaan ajiri lahayn. Marka runtii waxa ugu horeeya aan rabo inaan qabto, waxa ugu horeeya inaanu dowladnimada saxno, oo ay aan idhahno dowladda aan rabno maxay tahay. Waxaan aaminsanahay dowladda aan rabno inay tahay dowlad muwaadin aaminsan ama dowlatul muwaadina, oo muwaadinka xuquuqdiisa ilaalin karta, xorriyaadkiisa ilaalin karta, naftiisa ilaalin karta, maalkiisa ilaalin karta, sharaftiisa ilaalin karta, gaarsiin karta qofka muwaadinka inuu ku meel maro aqoontiisa iyo kartidiisa, naftiisana wax ku taro, dadkiisana wax ku taro. Dowlad ilaalin karta xuduudaha muwaadiniinteeda, ilaalin karta diinta muwaadiniinteeda, ilaalin karta khayraadka Ilaahay siiyey muwaadiniinteeda, keeni karta adeegii aasaasiga ah ee dowladnimada uga xirnaa bulshada Soomaaliyeed, horumarin kartana khayraadka Ilaahay siiyey. Marka runtii dowladdaas see ku gaari karnaa markaa imaanaysa. Dowladdaas sidaan ku gaari karno waxaa ugu horeysa in la helo xasilooni siyaasadeed, in la helo sharciyadda dowladnimada ku dhisan tahay oo dastuurka u horeeyo, iyo waxaa la yidhaha sarreynta sharciga inaanu dhaqan gelinno, dhammaystirno, aanu baranno xadaaradda iyo aqoonta ah wixii lagu heshiiyey oo ummaddu ku heshiisay oo xeerka u ahaa inaan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo si loo helo xasilooni siyaasadeed. In nidaamka siyaasiga ah maanta aan ku dhaqanno 4.5 ka laga guuro oo loo guuro nidaam dimuqraadiya oo dadku ay dooran karaan mas-uuliyiintooda. In nidaamka cadaaladda dalka ka jira dib loo yagleelo, dib loo saxo, laga madax banneeyo siyaasadda. In qaab dhismeedka iyo hanaanka maamulka ee dalka ku shaqeeya oo ah nidaam qadiim ah oo laga soo guuriyey toddobaatanaadkii iyo sideetanaadkii iyo wixii ka horreeyey dib loo reform gareeyo ama dib habeyn lagu sameeyo. In runtii khayraadka Ilahay nasiiyey sidii loo horumarin lahaa laga shaqeeyo. In dhalinyarada sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa amase ay u noqon lahaayeen dad ayagu wax soo saar leh oo shaqo u abuuri kara inta kaleeto la gaarsiiyo. Marka waxyaaba badan oo runtii aan isleenahay way bannaan yihiin, waana la qaban karaa, oo ay ugu horeyso tayeynta iyo sixidda iyo horumarinta nidaamka dowliga ayaan qaban doonaa oon ku degdegi doonaa insha Allahu tacaala.
Baahiyaha ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed qabaan waxaa ka mid ah qodobka amniga. Amniga isaga maxaa kaaga qorsheysan?
Amnigu wuxuu ka mid yahay oo ugu muhiimsan yahay waa adeega bulshada. Amni haddaan la helin waxba lama qaban karo. Sababta amniga looga shaqaysiin laayahay amase loo gaari lahayay amnigana waxaa weeyaan siyaasiyiinta dalka u taliya oo aan runtii dhab ka ahayn inay amniga wax ka qabtaan, ciidamadii amniga oo ay ahayd inay amniga wax ka qabtaan oo la siyaasadeeyo oo mar walbaba siyaasiyiintu u adeegsadaan danahooda gaarka ah, tayeyntii hay-adaha amniga iyo dib habeyntoodii oo aan si saxaad ahayn, qalabaadkii, qalabkii iyo wixii ay u baahnaayeen hay-adaha amniga oo mar walbaba aan sidii la rabay ahayn, ciidamadii amniga sugi lahaa oo ayaga laftigooda daryeelkoodii iyo mushaaraadkoodii iyo cisbitaalka ay u baahnaayeen iyo goobihii ay ku shaqayn lahaayeen aysan u dhammaystirnayn. Anu marka insha Allahu tacala haddaan ku guuleysto xilka madaxweynaha, waxyaabaha ugu horeeya ka shaqayn doona waxa weeyaan si amniga wax looga qabto in ciidamadii amniga fasilitiyaashii amase qalabkii amase tababaradii amase tayeyntii ciidamadu u baahnaayeen aanu dhammaystirno, oo aanu mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaadba aan siino sida amniga loo sugi lahaa. Waxa ayaan daraa maalin dhoweed madaxweynuhu inuu ku faano, madaxweynaha hadda mudalaadku dhama ciidan baan dhis oo ciidanku dhista haddaan Xamar maan ahayn oon Afgoy la tegi karin oo Balcad la tegi karin oo waddanka diyaarad lasaga raacayo, ciidanka dhista xaggee joogaan? Adiga xataa kuma ilaalin karaan, Ugandes baa ku waardiiyey. Ma ciidan asaga u gaardiyaa? Ciidanka lagu faanayo waa la dhisay laleeyahay, meye maxay qabtaan? Marka barobagando aan sal iyo raad lahayn in lagu faano oo mas-uuliyiintu ku faanaan waa dhaqan soo jireen oo aan lagula xisaabtamin. Dhaqankaas waa joojinayna insha Allahu tacaala. Wax run ah oo dhab ah baan sheegi doonaa.
In badan boorkaaga ololaha doorashada mar walba waxaa ku sawiran musawir aad leedahay oo aad mar walba farta taagayso. Micnaha guud ee xambaarsan tahay fartaasi kuu taagan ama fariinta ay dirayso maxay tahay oo bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagayso?
Waa fartaa taagan, dad badan baa weydiiyey. Fartaagan macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa hal, ummadda Soomaaliyeed waa hal, dhaqankoodu waa hal, afkoodu waa hal, diintoodu waa hal, weligoodna hal bay ahaanayaan. Waxay xambaarsan tahay waa taas. Waxa aan rabno ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan oo ay ku gaari karaan danahooda iyo mustaqbalkoodana waa midnimo, taasay u taagantahay.
Culeysyada jira waxaa ka mid ah mushaaraadka ciidamada qaranka ay qaataan, askarigu inuusan qaadan mushaar ku filan oo qoyskiisa maareyn kara. Haddii aad kursiga timaado, Madaxweynaha Soomaaliya, maxaa kaaga degsan oo aad ka qabanaysaa dhanka mushaaraadka ciidamada?
Dabcan ciidamada runtii mushaaraadkooda dib baan u fiirin doonaa. Askariga ugu yarna waa inuu qaataa, oo aan aaminsanahay, mushaar ku filan isagii reerkiisa. In mushaarkiisa uu aada u yaryahay oo uusan ahayn wax asiga qoyskiisa ku filanna macquul maahan. Askarta iyo macalimiinta waa labada aan anigu rajaynayo inaanu saarno xoogga si ay u helaan adeeg iyo mushaar ku filan iyo daryeel ku filan. Qolana ay waa dadka caruurta waxbaraysay, qolana waa qoladii dadka dalka iyo dadka ammaankiisa sugaysay. Marka runtii arrintaas ajandaha iigu jirtaa. Askaraha mushaarkaan u badin doonaa, macalimiinta daryeelka iyo mushaarkaan u badin doonaa, ciidamada daryeelkooda gaarka ah oo dhan baanu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana waa ka bedelaynaa, laakiin inta aan gaarsiin karno mar walbaba waxay ku xiraan doontaa dakhliga iyo kharashka na soo gala. Laakiin waa biyo kama dhibcaan inaanu arrintaas wax ka bedelno oo aan hiigsano mushaarka ugu yar ee askarigu qaadan karo inuu yahay mushaar qoys ku noolaan karo.
Marka laga yimaado dhanka mushaaraadka ciidamada, dalkeena si guud waxaa ka jirta shaqo la-aan baahsan. Dhanka shaqo la-aanta maxaad ugu tala gashay haddii aad timaado kursigan?
Waa run, waa jirta arrintaasi. Runtii waxyaabaha aan rabnay inaan abuurno waxa weeyaan dhalinyarada qaabkii loo shaqaysiin lahaa. Waxaa ajendaha noogu jirta inaanu fund abuurno ama dakhli u gaar ah sidii dhalinyarada loo maalgelin lahaa, oo ay ayaga laftigoodu intii diyaar u ah ay mashaariic u abuuri lahaayeen, gaar ahaan mashaariicda dalka resourcegeeda uu yaallo ama kheyraadkeeda uu yaallo, sida kalluumaysiga, horumarinta badda, xoolaha, digaaga, beeraha, waxyaabahaas oo dhan. Marka fund inaan u abuurno dhalinyaradii, fundkaasna qof kasta oo danaynaya mashaariicdaas inuu si gaar uga shaqaysto la siiyo tababaraday u baahnaayeen, la siiyo lacaga deynaho ay qaar iska soo celin karaan oo ay dowladdu ku taageerto, iyo inaanu horumarino infrastructureka aasaasiga ah, aanu u helno, u raadino fund, sida korontada, sida biyaha, sida wadooyinka, sida dekada sidii loo horumarin lahaa, sida airportooyinka loo horumarin lahaa oo loo gaarsiin lahaa mustawa caalami ah. Marka waxyaabaha aan kusoo dari doorno waxa weeyaan wasaarad waxaan abuuri doonaa la yidhaahdo Wasaaradda Ganacsiga Yaryar, horumarinta ganacsiga yaryar, oo shaqo kale aan lahayn, laakiin mar walbaba mashaariicda yaryarkaa ee dhalinyarada lagu maalgelinayo, ay ku baranayaan, wax ku soo saarayaan, fududaysa, adeejisa, u tababarta. Marka runtii ajendo ballaaran oo waxaan ka leenahay arrintaas dhalinyarada sidii loo horumarin lahaa oo ayaga u shaqaysan lahaayeen, private sectorka waxaa la yidhahdana loo xoojin lahaa, loo fududayn lahaa maalgelinta dibadda, maalgelinta Soomaalida dibadaha ka timaada. Waxayna ku xirnaan doontaa policyga ama siyaasadaha hoose ee maamuleed iyo maalgelineed ee dowladdu ay yeelan doonto, iyo infrastructureka asaasiga ahaa in la helo iyo amnigii. Intaasna kulligood waa ka shaqaynaynaa, si gaaraan runtii xoogga u saari doonaa, insha Allah.
Waxaad sheegtay in aad wasaarad gaar ah aad u abuuri doonto ganacsiyada yaryar. Dalkan hadda waxaa dhibaato weyn ka jirta dhinaca awoodaha hay-adaha dowladda. Soo lasma dhihi karo laba wasaaradood waxa ay noqon doonaan kuwo isku shaqo ah?
Ma wada jiri karaanba, ma wada jiri karaanba. Haddaad abuurto wasaaradda ganacsiga yaryar, waxay focus garaynaysaa ama horumarinta ganacsiga yaryar, waxay ka shaqaynaysaa ganacsiga yaryar ee dalka la rabo in laga hirgeliyo. Wasaaradda ganacsigu markaas ma jiri karto, meel kaley fuulasa. Waxaa laga yaaba in la yirahdo wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga caalamiga ah, laakiin wasaarad ganacsi oo shaqo kale aan lahayn inay dadka laysin ku dhibta maahane, baahideeda hadda ma jirto. Waxaan rabnaa wasaarad kasta oo jirta ama la abuurayo inay tahay baahi jirta inay ka shaqaynayso. Marka waxaan kaloo kale ilaalinaynaa waxa la yidhaha clash of competence, in laba wasaaradood isku shaqaa inaysan abuurminna macquul maaha, ma abuurmi karaan. Marka taasaa waxaa loo bedelayaa mid kale, ama taasaa waxaa la yaraynayaa mas-uuliyaadkii ay lahayd oo meel kalea lagu biirinaya. Marka ma dhici karto inay laba wasaaradood oo isku shaqaah ay systemka ka mid noqdaan.
Dhammaan dowladihii dalka soo maray isku daygooda waxa uu ahaa in ay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah.
Welina kuma aysan guuleysan. Haddii aad xilka madaxtinimada Soomaaliya aad ku guuleysato 4ta sano ee soo socota, ma isleedahay dalka waad gaarsiin kartaa doorasho qof iyo cod ah?
Waxaan qabaa arrintaasi waa arrin suuragal ah, arrintaas waa arrin la qaban karo. Waxay u baahan tahay dowladda imaanaysa inay daacad ka tahay in doorashada qof iyo codkaa la qabto. Dabcan waa jirtaa caqabado ayaa jira, ugu horeeya ammaanka, ay ku xigto dadka tirakoobkiisa, ay ku xigto diiwaangelinta codeyaasha. Laakiin caqabadahaasoo dhan ama waa la dhoweyn karaa ama waa laga gudbi karaa haddii ay daacadnimadii jirto. Marka aniga waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan la wadaago, haddaan xilka madaxweynaha ku guursano, targetkeena koowaad wuxuu noqonayaa wadankan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo, oo wixii hadda dhacay iyo wax la mida mar dambe aysan dhicinin dalkan inay kusoo noqoto, oo ay boobka iyo dhaca iyo ku-takrifalka awoodda iyo xildhibaanada inuu shaksi isagu keligii soo qoran karo aysan dhicinin. Sababtaa dadku waaba isdilayaan, wadankuna waa kala tegayaan waxaas hadday mar dambe soo noqdaan. Marka xal kale oo aan ahayn in qof iyo cod dadkan lagu jiheeyo oo ay awooddii shacabka u laabato oo ay soo doortaan dadka ayaga matalayo waa lama huraan, waa biyo kama dhibcaan, wax kaloo suura lagana ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbannahay arrintaas inaan hirgelino, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo, wax ka sokeeyana aanan ku qancin. Waana ballan qaadayna arrintaas inay si dhab ah uga shaqeyno.
Guntii iyo gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Murashax madaxweyne Cumar, maxay tahay fariintaada u dambeysa oo aada hawada u marinayso xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama go-aanka ayaga uu gacanta ugu jiro, xilliga doorashadana ay naga xigto maalmo qur ah?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan runtii isleeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee maantayto Ilaahay u fududeeyey ama nasiibka u siiyey inay kamid noqdaan 329-ka qof ee ka gaari doonta go-aan qofkii lagu aamini lahaa wadankan 4ta sano soo socota. Ayagaa xilkii haya, ayagaa mas-uuliyaddii haya. Siday rabaanba ha kusoo baxeen, siday rabaanba ha ku yimaadeen, laakiin maanta ayagaa mas-uulah, shacabka ayagaa ka mas-uulah. Qofkii wadanka lagu aamini lahaana ayagaa nasiib u helay inay doortaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanow, mas-uuliyaddaas mas-uuliyadda maahan, mas-uuliyaddaas ka fiirso. Wadanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah, mana ahan siyaasiyiintii hore in laysku bedelo ayagii, isbeddel maaha oo siyaasaddii ama hoggaankii uu noqdo waxaa la yidhahdaa afka qalaad recycle, ayagii un laysku soo babedelo. Waxaan leenahay isbeddelka loo baahan yahay oo ka guuxaya shacabka oo rabitaanka shacabka ah ku codeeya, isbeddelka dhabtaa u codeeya, aragtida cusub u codeeya, u heliya shacabkiina, oo macnaheedu yahay duruuftan hoggaankii ka saari lahaa u codeey. Marka waxaan leeyahay xildhibaanoo maantay xilkaa ku saaran, haddii Ilaahay ku waafajiyo isbeddelka dhabtaah ee la rabo, oo waxay yidhaahdaan afka qalaad outside the box, wixii aan arki jirnay, fikradihii horoo jiri jiray, aragtiyadii horoo jiri jiray, mas-uuliyiintii horoo jiri jiray, wakhtigoodii waa dhammaaday. Waddo cusub oo maanta hiigsan karta dowlad casriya ayaan u baahannahay, hoggaan cusub oo aragti casriya leh ayaan u baahannahay. Aragti qofkaasina waxaan leeyahay maantayto ugu habboon oo codkiina aad siinaysaanna waa musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah aniga oo idinla hadlaya. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasu kii Soomaali ka saari lahaa duruufta maanta ay jirto inuu noqdo, waana ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Guud ahaan daawadayaal, waraysiga gaarka ah oo martida noogu ahaa murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi waa naga intaas. Waraysiga waxaan idin soo gudbinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamiradaha iyo farsamada waxaa qaabeynayay Injineer Fu'aad. Intaan barnaamijkan mid lamida dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo.